Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu sawni الnisaa'i can majlis alxukmi. Muxuu baab yahay dumarka in laga dhowro oo laga ilaasho goobta qadaha iyo xukumka, maadaama ay dumarku xishmo iyo dhowrsayn looga baahan yahay. Inta laga ilaalin karo inay goobta qadaha iyo muranka iyo dooda yimaadaan in laga ilaaliyo. Akhbaranaa Muxamed bnu Salamata Almuraad Aljamali qaala akhbarana Cabduraxmaan ibn Alqasim Alcutaqi can Malik bni Anas radi allahu tacaala canh can ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu wa Zayd bni Khaalid Aljuhani annahumaa, labadaa saxaabi, akhbaraahu, Cubaydillaahi waxay u sheegeen, ana rajulayni, laba nin, ikhtasamaa ilaa rasuuli illahi, rasuulka ilah inay kusoo garrameen. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: iqdi baynana bikitaab illah, nabi Allo, waxaad nagu kala xukuntaa kitaabka Ilaahay, oo loo jeedo sharciga Ilaahay. Wa qaala alaakharu, kii laba kale wuxuu yidhi, wahuwa afqahuhumaa, asagaana u aqoon dhaamay ka kale. Laba ninee doodaysa midka dambe ayaa fiqi badnaa oo fahanka iyo dhugta diineed isagaa ku rona. Ajal buuhi, ha alla magan, nabi Allowna kala xukun yaa rasuul Allah. Wa'dan lii, iina fasaxa buu idhi, fi an atakallama, inaan agu hadlo oon garta jeedsado. Qaala wuxuu ihi marka wadaadkii dambe ee ninka aqoon dhaamay: ina bnii kaana casiifan, wiilkaygii nabi Allah wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa casiifan, qawsaar, xidhaalo qaato oo ninkan u shaqeeya. Calaa haada, midkan adhigiisii ama xoolihiisa ayuu u ahaa ajiir iyo qowsaar ama xidhaalo qaate wax u dhaqaaleeya. Fa zana, wuxuu ka sinaystay oo shaydaan duufsaday, biimra'ati, kan xaaskiis. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen wadaadda aan aqoon badan lahayn, anna cala bni rajma, wiilkayga in dhagax ku dil lagu leeyahay, dhagax ku dil korkiisa inay saaran tahay mar hadduu sinaystay oo ninkan islaantiisa ka sinaystay, in dhagax lagu dilo inay tahay. Faftadaytu, waxaan ku madax furtay, bimi'ati shaatin, 100 adhi ah, oo bijaariyatin li, iyo addoon aan lahaa baan wiilkaygii ku madax furtay, oo waxaan siiyey ninkan baan siiyo, waxaan idhi: 100 adhi iga qaado, tiro adhi ah, addoontanna hoo, wiilka ha iga dacweyn, nabiga ha iga geynin, Ilaahay buu u toobadkeenahayaa. Uma intaa kadib innii sa'altu, waxaan weydiiy nabi Allow, ahla alcilmi, qolyihii hore ilugooye ahlucilmi ma ahayn buu u jeedaa wadaadku. Sa'altu ahla alcilmi, dadka aqoonta la baan weydiiyey xukumka wiilkayga ku waajibaya. Fa akhbaruuni, waxay ii sheegeen, annamaa cala bnii, wiilkayga in lagu leeyay dushiisa ay saaran tahay, jaldu mi'atin, 100 karbaash, wa taqriibu caamin, iyo sanad la masaafuriyo. Wa inama alrajmu cala imra'atii, dhagax kudilku inuu saaran yahay ninkan xaaskiisa, maadaama ay muxsana ay ahaydoo reer iyo guriba lahayd, wiilkaygan uu yahay hayru muxsan, aan weli guursanin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aley wasalam, garti ninkaasi nabigu waa dhagaystay: waladii nafsii biyadihi la aqdiyanna baynakuma bikitaab illah, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, wallee waxaa idinku kala xukumayaa kitaabka Ilaahay, adiya asaga. Kitaabka Ilahayna huna waxaa looga jeeda cinda ahlicilmi sharciga Ilaahay, sharciga Ilahay ma acamu min alkitaabi almachuud, oo markaa sunnada ay soo gelayso iyo axkaamta sharciga ahayd. Amaa khanamuka, adhigaadu, iyo wajaariyatuka, addoontii aad ninka siisay, faraddun ilayka ay marduudun ilayka, waa laguu soo celinaya, waa celis. Wajalada, wuxuuna nabigu karbaashay, ibnahu, wiilkiisii, mi'atan, 100 buu karbaashay. Waqarabahu, wuxuu musaafuriyey, caaman, sanadna waa musaafuriyo, waa ka dheereeyey Madiino. Wa amara Unaysan Alaslami, nin ree Aslam uu ahaa, Unaysna wuxuu faray nabigu an ya'tiya, inuu u tago, imra'ata alaakhari, ka kale xaaskiisii. Fain ictarafat, hadday qirato galmadaas iyo zinadaas, farjumha, dhagax ku dil buuhi. Factarafat farajamaha, way qiratay, dhagax buuna ku dilay. Maxalu shaahidku marka tarjamada baabka waxaa weeye: wa amara Unaysan an ya'tiya imra'ata alaakhar. Nabigu wuxuu faray, Unays buu diray, ma dhihin islaanta ha loo yeedho, goobtii qadaha iyo xukumka ha la keeno, warkeeda aan dhagaysano, nabigu ma dhihin. Wakiil buu samaystay naa'iba, wuu diray, gurigeeda ha loogu tago, ha la weydiiyey qadiyadda ayada, hadday qirato marka ayadaa xukumka Ilaahay laga oofi. Xadiidku marka waxaa ku jira masaa'il badan. Masaa'ilka u cadcadna waxaa ka mid ah in nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam ay muslimiintu iyo culummadu fatwoon jireen. Nabigii baa taagan, Madiinuu joogaa, ma mootano, ma maqno, wamaca daalika way fatwoon jireen oo xukumka way caddayn jireen saxaabadu.
Taa macnaheedu marka waxaa weeye ijtihaadku waa bannaanaa iyo fatwadu maca wujuudi arasuuli calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale weeyo, sheekh weynaa oo jooga xertu waxay garan karaan ummadda way u fatwoonayaan. Haddii lagu xidho shakhsi ummadda fatwadeedii iyo diinka in loo sheego, xaqa loo caddayo, hal ruux lagu xidho, meeshaa diiq iyo xaraj baa ka imanaya. Muhiimaddu waxaa weeye in ummadda loo sheego ninku wuxuusan garanayn ha ka gaabsado. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ummadda marka in loo fududeeyo fatwada iyo diinta barashadeeda la sahlo ayaa la rabaa, laakiin xaggana la garab dhigo digniin ku saabsan ninka aan garanaynin yuusan Ilaahay ku been abuuranin. Laakiin aniga cidaan ma fatwoon karto hadday baashu noqoto, culays baa ka jira oo ka imanaya muslimiintana ay la kulmaya. Masalada labaad ee ku jirta waxaa weeye heshiisyada dadku ay galaan ee khilaafsan sharciga Ilaahay waxba yahay weeye, waxba laga soo qaadi maayo. Hadday labada ruux heshiinaya caqdiga iyo heshiiska gelaya ay raalli iskaga yihiin, waxay raalliga iskaga noqdeenna sharcigu uu khilaafsan yahay oo diidan yahay, waa baatil. Ayib, idan saxaabigan inuu wiilkiisa ku madax furto 100 adhi ah raalli buu ku ahaa iyo addoon, laakiin maadaama hawsha ayada ay sharciga khilaafsan tahay, waxba laga soo qaadi maayo. Anaaba raalli ka waa ku heshiinay, waxba yahay weeye. Hadday sharciga Ilaahay ay khilaafto waxba lama ictibaarinayo, leanno markaasoo kale adu waxaa tahay safiih. Sharcigu wuxuu kuu arkaa inaad tahay makas, safiih, indheer magarato, dantii mayaqaan baa tahay. Marka gacantu sharcigu ku qabanaya. Mar hadduu caqdigu khilaafsan yahay sharciga Ilaahay, waxba laga soo qaad. Ridaha jaanibeynka iyo mutacaaqidaynkuna ictibaar ma laha, ictibaar ma laha. Waxaa kaloo ku jira haddee muxsanku in isagu xaddu rajmi laga oofin, hayru muxsankana ninkaan weli guur iyo galmo samaynna ee 100 karbaash lagu dhufan iyo ziyaadada sunnada ay ku dartay oo ah sanad in la masaafuriyo. Maxaa yeelay sanad in la masaafuriyo sunnadaa kordhisay ee kitaabka Ilaahay kuma imanin. Saa darteed fuqahadu waxay ku leeyihiin la aqdiyanna baynakuma bikitaab illahi waa maxay? Waa sharciga Ilaahay oo sunnadii iyo kitaabkii loo jeedo iyo wixii markaa tawaabicdooda ah. Waxaa kaloo ku jira sheekhu u baabaysto haddee in dumarka la dhowro intii la dhowri karo, laguna aan xaggana aan lagu qasbin inay goobta qadaha yimaadaan, raggana ay fooda geliyaan laga ilaaliyo, ama wakiil ha loo sameeyo ama qaadi gurigeeda ha loogu diro, qaabkii un loo dhowri karo yaa loo dhowraya. Haddayse duruufta keento inay goobta ay timaado qadaha, way iman kartaa, laakiin inta la ilaalin karo waa in gurigeeda loogu tago ama ay wakiil samaysato. Waxaa kaloo ku jira in qaadigu iyo imaamka guud uu naa'ib samaysan karo fii tanfiid alxuduud, xuduudda Ilahay axkaamta fulinteeda wakiil uu samaysan karo. Waxaa kaloo ku jira xadka haddaad hal mar qirato inuu ku filan yahay. Gabadhaasi hal mar unbay qirato, shardi ma ahayn inay afar goor iyo saddex goor iyo ay qirato siday bacdulaxnaaf sheegeen. Ayib, Maaciz iyo Qaamidiye iyo kuwii lagu celceliyey ay ku dhegeen, kuwaana waxaa nabigu ka shikiyey inay mafhuumka zinada fahansan yihiin. Ruuxii markaad dad ka shikido sababkii xukumka iyo manaadkiisi iyo cilladiisi inuusan fahansanayn, waxaa dhici karta inuu iska sheegto xad aan weli la gaadhin iyo xaq aan ku tacalluqin u dhaha lai dilo ama laga ofiyo. Marka la hubsado ruuxu inuu wixii fahansan yahay, hal qirashaa ku filan. Taasaa marka macnaha uu sheekhu u jeedaa. Akhbarna Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الZuhriy can Cubayd illahi bni Cabdillahi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu wa Zayd ibni Khaalidin, haddaynu soo mara, Aljuhani, wa Shibl ibn Daxaak Assulami. Lafdiga wadaadka Shibli ah waxaa ku daray meesha Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaan baa kordhiyey, ruwaadda intooda kale way khilaafeen Sufyaan. Cinda nuqaadi alkibaarna waa waham min Sufyaan, Sufyaan baa ku sakatiyey, magafa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu caan ku yahay can Abi Hurayrata wa Zayd bn Khaalid Aljuhani bay ku wariyaan ruwaadda ka qaata xadiidka Zuhri. Ziyaadatu Shibli waxaa la yimid Sufyaan bnu Cuyayna wa khulifa fiih, waan lagu khilaafay, rag ka badan baana khilaafay, marka waa waham cinda alxufaad. Qaaluu waxay dhaheen wadaadahaas dhowrka ah: kunaa cinda anabiy, nabiga agtiisaanu joognay, faqaama ilayhi rajul, nin baa nabiga u joogsaday oo faqaala yidhi: anshuduka billaahi, allaan kugu dhaarshay nabi Allow, ilaa maa qadayta bayna bikitaab illah. Muxuu nabigu u dhaaran haddii inuu iska aqoon yar yahay waa muuqataa. Muxuuba u joogaa nabigu? Inuu ummadda xaqa ku kala xukumo sooma? Maxaaba loo soo diray? Ayib, ilaa maa qadayta, inaad nagu xukuntaan Alla kugu dhaaranayaa, bayna aniga ninka ishaya ee wiilkiisu xaaskayga ka zinaystay, bikitaab illah. Faqaama khasmuhu, ninka ishayeen la doodahaya baa istaagay. Wa kaana wuxuu ahaa khasmigu Afqaha mid ka aqoon leh oo ka dhog badan minhu min alaakhari. Ayib, faqaala wuxuu yihi marka khasmigii: sadaqa nabi allow, run buu sheegay ee nagu kala xukun kitaabka Ilaahay, iqdi baynana bikitaab illah. Qaala qul, nabigu wuxuu yihi bal hadal hadda. Qaala wuxuu ihi ina bnii kaana caasifan cala hada. Haddaynu soo marra iyadoo sidan ka yar faahfaahsan. Ninkan wuxuu ahaa qowsaar ama ajiir u shaqeeya, shaqaale. Fazana bimra'atii, xaaskiisii buu ka zinaystay. Faftadaytu minhu, waxaan kaga furtay wiilkaygii ninkan bimi'ati shaatin wa khaadimin, 100 adhi ah, tiro adhi iyo gacanyare oo haweenay hadda aynu soo jaariye ahayd. Wa kaannahu ukhbira, waxaad moodaa in loo sheegay ana cala bnihi alrajma. Waxaad moodaa horani soo marraa dee in dad qolya aan hawsha aqoonin ay u fatwoodeen, sidii wadaadkii intuu madaxu nabar ka gaadhay, kadibna intuu qolyo weydiy ay dheheen waxaa waajib kuga adoo haddaad janaabo qabto xagga naad rabto inaad weysato, madaxoo dhiiggu ka socdo dakharan inaad biyo isku shubto. Kadibna waa qabaystay, waa kii u dhintay. Nabigu yihi qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aal. Marka way iska fatwoon jireen iyadoo akhdaada ay ka timid rag aqoon yar. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam axadaan aniga ahayn ma fatwoon karo, iyo Abubakar iyo Cumar, leannu nabigu wuxuu ogyahay haddii la xidha baabkaas ummaddu inay xaraj badan la kulmayso. Waa in la celiyo uun lala hadlo, la iska ilaaliya nimaan diinka garanayn ka fatwoonin, isdhowra, laakiin ninka garanaya ha fatwoodo. Baabka oo la xidhi badan baa ka imanaya. Faftadaa minhu, waa ka madax furto, wiilkiisii buu badbaadiyey. Uma sa'altu, waxaan weydiiyey rijaalan, rag baan weydiiyey min ahli cilmi aqoon leh. Fa akhbarunuu, waxay ii sheegay ana cala bni jalda mi'atin wa taqriiba caamin, wiilkay in lagu leeyahay 100 karbaash iyo masaafurin sanad ah. Faqaala lahu rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi kii dhaariyee hore: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la aqdiyanna, waa xukumahaya, baynakumaa, inta idinka dhaxaysa, bikitaab illah, sharciga Ilahay. Ama almi'atu shaat, 100kii adhiga ahaa, iyo walkhaadimu, iyo gacanyarihii, faraddun ilayka, waa celis oo waa laguu soo celin ninkii wiilka dhalayo. Wa cala bnika, wiilkadana waxaa saaran jaldu mi'atin, 100 karbaash, wa taqriibu caamin, iyo masaafurin sanad ah. Uqdu yaa Unays cala imra'ati haada, ninkan xaaskiisa ku kala waagu markuu baryo. Wadaaddan waxay leeyihiin aad un weeye, caraabay noqon kartaa, ka lahaadna way noqon kartaa, rawaaxin baa loo jeeda. Xaafidkana ka mida ragga macnaha doorta. Fain ictarafat, hadday qirato, farjumha, dhagax ku dil. Faqadaa calayha, wuu ku kallahay ama wuu ku caraabay, faاctarafat farajamaha. Baabu tawjiihi alxaakim. Waxaa kaloo ku jira in qaadigu uu u dulqaato waxyaabaha ka imanaya ee aan habboonayn ee ka imanaya dadka ishaya. Rasuulka Ilaahiga macsuumkaa ee u fadhi ummadda inuu xaqiga ku kala saaro ee wax ku dhaaran hayaa: Nabi Allow, Allaan kugu dhaariye, waxaan sharciga Ilaahay kaan nagu kala xukumin buu leh. Nabigu ma hawl kalu hayaa? Xaqdaru wax ku xukumaa calayhi salaatu wasalaam. Marka in laiskaga dulqaato ayaa ku jira. Baabu tawjiihi alxaakimi ilaa man ukhbira annahu zana. Xaakimku iyo qaadigu inuu u cidiraayo ciddii loo sheegay inay zinaysatay oon laga aamusaynin. Ilan zina lagu sheegay, hebel baa zinaystay, in la dhibala u yeedha, hebelo u tag soo hubso. Kubraha wuxuu u baabaystay xadiidkan baab addariir fii khilqatihi yusiibu alxadda, curyaan xad ku dhacay maxaa lagu samayn buu u baabaystay hadda. Laakiin wuxuu u baabaystay tawjiihu alxaakimi ila man ukhbira annahu zana, inuu u cidirhayo, yuwajih rajulan aw naa'iban canhu ila man ukhbira anahu zana. Ahbarana Xasan bn Axmed Alkirmani qaala xadaana Aburabiic wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawuud qaala xadaana Xamaad yacni ibna Zayd ibn Dirham Albasri qaala xadaana Yaxya yacni ibna Saciid ibn Qays Alansari can Abi Umaamata, Ascad baa magaciisa la yidhaha, dhowr goor waynu soo marray saxaabigaas. Can Abi Umaamata bni Sahl ibni Xunayf Alansaari ana الnabiya sala allahu calayh waali wasalam utiya, waxaa loo keenay, bimra'atin, haweeney, qad zanad, zinaysatay. Waa jaariyad bay ahayd, addoon bay ahayd ama gabadh yar bay ahayd. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: miman, yaad ka zinaysatay? Oo iyadoo xaamilo ah yaa la arkay haweeney addoon ah, jaariyad ah. Markaasay Sacad ibni Cubaada gurigiisayna markaa joogtay yuu ninkii jooga ka zinaystay oo ku xanuunsanaa. Markii la arkay haweentoo xaamilo ah ayaa la yidhi: waxan yaa ka dambeeyey? Uurka yaa kuu yeelay? Waxay tihi: ninkii xanuunsanaa ee guriga Sacad joogay ayaan maalin booqday, markaasuu igu khaldamay. Qaalat, waxay tidhi: min almuqcadi, min uqcida arajulu, oo markuu curyaamo ruuxu ama uu aad xanuunsado, xanuunku dhulka dhigo, maral dhul yaalla uu noqdo. Alladii muqcadkaasoo fii xaa'idi Sacad ibni Cubaada weeye Alkhasraji. Beerta waxaa beer looma jeedee, xaafaddii asagu u weynaa uu joogay Ayuu ku noolaa ninkan fii xaa'iti Sacad bni Cubaada, fii jiwaari Sacd bni Cubaada hadda loo jeeda. Fa arsala ilayhi, nabigaa u fariin diray oo ninka hala keenaa la yidhi. Sacd bni Cubaada nabigu, nabi alla, waxay dhaheen haddaan soo qaadno wuuba kala daadanaya. Waxay dhaheen nabi alla waa laxmun, waxay dhaheen waa jildun calaa cadmin, waa saan saaran lafo, nin noolba ma aha, nin noolba ma aha. Ninkii noocaas haddaan kuu soo xambaaroon kuu keenna meesha aad waad joogto, lafihiisi hilibkiisa baa kala dhaqaaq. In meesha loogu tago wax lagu weydiin mooyeen, nin gura iyo gaadiid qaban kara iyo gacan midna ma aha. Ninkii noocaas ahaaba ayaa hedaan heday. Geedka ragga le waa geed dhib badan wey, geed dhib badan wey, wax ay daynhayaan lama arko. Fa arsala ilayhi, asagii baa nin waa uun khaldamay, nin qiimo badan buu ahaa. Asagoo xanuunsan bay gabadh soo booqatay, jaariyadoo tiri see tahay. Gabadhi intuu u muudsaday bay isku laabay, siduu Cali Caarif sheegay, qoortuu jabiyey. Yaa ahay, qoortuu jabiyey, lama ogeyn. Intaan gabadhu xaalkeedu caddaanin yuu Sacad ibnu Cubaada iyo niman culummo oo soo booqday buu ula hadlo. Wuxuu yidhi: muslimiinay, maalin dhoweed gabadhii soo booqatay ayaan ku khaldamay, zinaan ku dhacay. Nabiga u sheegay xaalkiinu waa lita, way aragtaane, intaan dembi ku dhiman lahaa nabiga u tago oo inuu ha idahira buui, in la idahiraan rabaa, xadka layga oofiyo. Cid ogeyd ma jirto, isagaa warka sheegay oo caddeeyey. Kadib Sacd ibnu Cubaada iyo saxaabaa nabiga u tagay u sheegay qisadii faahfaahsan ayaan Abu Daud ku soo marray, kubrahana way ku jirtaa, qayb ka midana wuu soo celin doonaa imaamku fii bacdi alabwaab. Fa arsala ilayhi fautiya bihi maxmuulan. Sawaabku waxaa weye nabiga looma keenin. Riwaayaadka mufasalada nabiga ninkaa looma keenin, lama soo qaadi karinba. Ee Sacd ibnu Cubaada wuxuu ku yidhi: waxaad yeeshaan intaad qaadaan isku qabataan 100 ulood oo timir ah, hal mar ku garacgooya. Hadduu naf baxana waa asaga, hadduu ka kacana khayr. Haddii laakiin 100kii loo tiriyo oo kow laba lagu wuu naf baxaaya, 100ka ulood intii laisku qabto laisku dubo hal mar lagu sii daayo, saasaa xadka looga oofiyey. Fa utiya bihi maxmuulan, marka waa wahm min bacdi aruwaad, ikhtisaar wey. Fa wudica bayna yadayhi, nabiga hortiisaa la dhigay. Factarafa, waa qirtay. Riwaayadda xadiidku ee kubraha ku timid, meelaha hadda wadaadka muxaqi u tirinaya xadiidku kuma jiro, xadiidka meelahu u tirinaya kuma jiro. Kubraha wuxuu kaga jiraa 7459, 7459 iyo wixii ka dambeeya ilaa 7470. Marka qiila yaa rasuul Allah, in jaladtahu qataltahu, walow xumila calayka, walow xumila ilayka cafwan, latafasakhat cidaamuhu. Waxay nabi Allah, haddaad garaacdo xadka ka oofiso ood garbaashto, waa ninaan weli guursanay hadda ninkaa xanuunsan oo hayru muxsana, waxay dhan waa dhiman haya, waa dilaysa. In la dahiraa la raba, in la dilana ma ahayn ninka xadkiisu. Haddii aan kuu soo qaadnada oon kuu keennana waxaa kala dhaqaaqahaya lafihiisi baa kala dhaqaaqi. Ninka noocaasa way ninka wax isku dayay. Fa wudica bayna yaday, nabiga hortiisaa la dhigay. Factarafa, waa qirtay dembigii. Fadacaa rasuulu llah, rasulka ilah wuxuu u yeedhay biidkaalin, bicithkaal iyo cudkaalla waa la yidhahdaa, waa laamaha timirta ayaa idkaalka ama cudkaalka ama cidkaalka la yidhahdaa. Laamaha timirtee weli aan laga rifin, cawdi aan laga jarin ayaa la yidhahdaa. Marka qof 100 ulood oo laamood oo timir ah ayaa ninka lagu garaacay. Fa darabahu, nabiga xadka ka oofiyey. Waraxima, waa u naxariistay, lizamaanati, curyaannimadiisa, boosnimadiisa. Wa khafafa, waana ka fududeeyey, canhu, xaggiisa xadkii waa ka fududeeyeyo, ulihii ooma kala qaadina wuu u jimleeyey, suubanuhu wuu u jimleeyey. Marka xadkii maxalkiisi hadduu maxalkii xadka laga oofin lahaa hadday xaalkaasoo kale u gaadho, waxaa lala imanayaa sida ugu sahlanee xadka loo oofin karo. Xadkii la ridi maayo, dhihi mayna kan lafiisa waa kala socod, maxaa laga xadayn? Waxaa weeye fattaquu llaha ma statactum, intii la awoodaa lagala imanaya, sidaas wey. Xadiidku marka wuxuu asal u yahay iqaamat alxuduudi cala almariid, iqaamat alxuduud cala almarda ayaa yuu asal u yahay xadiidku. Imaamkuna wuxuu u deliishaday ruuxii la sheegay inuu zinaystay in loo fariindiro, hawshii la dabagelo, la hubsan. Waxaa ku filayd kii hore kaga fila xadiidkii aanu soo marra hadda Abu Hurayre iyo Zayd bn Khaalid Aljuhani baa kaga sii caddaa. Laakiin riwaayadan waa riwaayada mukhtasara ah. Sababkuna waxay ahayd looma cidirine, waxaa weeye asagaa fariinta soo dirsaday, kadib nabigaa loo sheegay xadkii lagu lahaabuu nabigu sheegay, kadibna wuxuu qaabkii looga oofin lahaa ayuu nabigu markaa ciidan u diray oofiya, ciidan u diray oofiya. Marka tawjiixu alxaakimi Ilaa man ukhbira annahu zanaa waxay marka ka dhigan tahay haddaan imaamku sidiisa aan maro in loo diro ruuxii la sheegay inuu zinaystay axad ka oofiya xadka, ruux xadka ka soo oofiya bay macnuhu markaa noqon, ee ma aha ruux xaqiijiya hawshu ma jirtaa mise mar ma jirto. Macnaha saasaan yeelayna. Marka dadka ruuxa mariidka ah cinda alfuqahaa labaa loo qaybiya. Ruux xanuunkiisu la rajaynayo inuu xanuunkaa ka bogsado mar dhow, xanuun la rajayn durba inuu ruuxu ka kaco oo durba xilli aan dheeraynba uu hawshiisu uu ka caafimaado, ruuxaa sawaabku waxaa weeye in dib loo dhiga hawshiisa. Sayidina Cali fii Saxiix Muslim waad garanaysaan ayaa nabiga addoon uu lahaa oo zinaysatay. Yuu nabigu wuxuu yihi: "Caliow, orodoo addoontii hebla ahayd way zinaysatay, xadka ka soo oofi." Xaafad kale joogto markuu u tegay wuxuu arkay islaanta umul ah, islaanta umulo la shayba. Cali markuu iska soo laabtay, nabigaa yidhi: "Haye, xadkii ma soo oofisay?" "Nabi Allow, xadkii ma soo oofinin, maxaa jira?" "Islaanta umuloo dhiigku ka socdaan u tegay bay dhacaanku ka socdo. Waxaan ka yaaba haddaanan ku bilaabo usha oon 100 ku dhufto ama muxuu ahay aan ku dhufto ii sheegee xadkeedii ka oofi inay dhimato. Marka waxaan arkay buui inaan dib u dhigo ilaa ay umusha ka baxdo." Nabig wuxuu ihi: "Axsanta, si fiican baad yeeshay, si fiican baad yeeshay, waa asibta." Cali hawlaha aad ba ugu fiicnaa, xukumka iyo xuduud iyo qadaha uu ku ducaysnaa, duca nabi buu qabay. Marka mariidka la rajaynaya inuu maraan dheereen xanuunkaa ka kaco, dib baa loo dhigi. Laakiin ruux asagoo kansarka qaba ama muxuu ahaayey sida wadaadkan oo kale ah ee xanuun aan laga kacaynin qaba, dhiigkarka qaba, sonkorta qaba, xadka markaasaa laga oofi, ama ha u dhinto ama ha ka kaco. Hadduu dhintana xaqi baa dilay, hadduu kacana waa fadli Ilaahay. Aduu tafsiilkaasaa loo badan yahay. Laakiin Sayidina Cumar iyo jamaaca min alkibaar waxay qabeen xadka Ilaahay ama ruuxa xanuun laga bogsoonaya ha qabo ama midaan laga kacaynin ha qabee, xadka waa laga oofinaya. Saa darteed ba wiilkiisii iyo Cubaydillaah bni Cumar oo kii intuu xadka ka oofiyey dhintayba, kadibna lagu eeday, "Cumarow, wiilkaada adaa dilay," la yidhi. Qudaama ibni Madcuun rag badan buu sidaa ku sameeyey. Asagoo Cumar wuxuu qabay xuduudu laa tu'ajal, laa tu'ajal ilmarad, la dibdhigi maayo. Halkaasuu marka arkahaya. Laakiin ta'khiirkaasi waa un ta'khiir iska wanaagsane, ta'khiir waajiba ma aha. Baabu masiiri alxaakimi ila araciyati lisulxi baynahum. Masiir oo saada ii dhigan, laakiin kubraha masiir oo siina fiican. Marka waa isku macno un, laakiin siinka ka wanaagsan baad moodaa. Baabu masiir alxaakim, xaakimku inuu u lugeeyo aado ila raciyati, shacabkiisii iyo bulshadii uu xukumayey, lisulxi baynahum, inuu dhexdhexaadiyo oo islaax iyo wanaag kala dhex dhigo. Wuxuu u jeedaa imaamku qolyo isdhibay baa jira oo qaadiga yidhi: mar hadduu aad qaadi noqoto, ummadda dhexgalkeeda iyo howlaheeda ka bax, la shaacabi maysid, la fadhiisan maysid, u musoon maysid, la qosli maysid, dhex mari maysid, indhahun baad murjin ka dhigi, ruuxaad la hadli ma jiro, malakumowd dadka inaad ku noqotaa la rabaa bay yidhahdeen. Oo hadhow markuu kuu yimaado, ay ku yimaadaan kuwa ishaysta, ay kaa kaajaan, lagaa cabsado, haybad aad yeelato. Haddii laakiin ummadda aad galaangasho oo dhex boodo, waxaa jabi ay dhaheen qiimihii iyo culayskii iyo haybaddii qaadiga. Tii buu rabaa Nasaa inuu radiyo oo Nebi Maxamed qaadina waa ahaa, rasuulna waa ahaa, muftigii muslimiintana waa ahaa. Intaaba asagoo ahaa ummaddii waa dhex socday, wanaaggeedu ka qayb qaadanayay, asagaabaa ahaa beeldaajiyaheeda iyo hagaajiyaheeda. Akhbarna Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki qaala xadaana Sufyaan, yacni ibn Cuyaynata Abu Muxamed, qaala xadaana Abu Xaazim Salamaة bnu Dinaar qaala samictu Sahl ibn Sacd Asaacidi radi allahu tacala canhu yaquul: waqaca bayna xayayni min alansaar. Laba qabiil oo ansaareed waxaa dhex maray oo ka dhex dhacay kalaamun isafdhaaf, kalaamun is-afdhaaf. Waa la isla waayey, waa la ismaan dhaafay, xataa taraamaw bilxijaarati, ilaa isdhagax tuureen. Ti laba xaafadood oo ansaareed ile waa la kala deganaayey, waddooyin waaweyn oo u dhexeeyeen, tii la is afdhaafay oo carruurta ismaagto, haddana addoomihii ismaageen ba haddana raggii isku dhigtay, dhagax baa laiskala waa la isshiiday. Fadahaba annabiyu, nabigaa tagay calayhi salaatu wasalaam, liyuslixa baynahum, inuu dhexdhexaadiyo oo wanaag dhex dhigo. Faxadarat isalaa, salaaddii baa gashay. Faadana Bilaalun, Bilaal baa wakhtigii markuu galay aadaamay. Wantudira, waxaa la kortay rasuulullah, rasuulka ilah, inuu ka soo noqdo xaafadii uu aaday inuu islaaxiyo, uu ka soo laabto, kalidan muslimiinta uu tujiyo. Marka xadiidka hore marka aynu soo maray iyo kan, cafwan, xadiidka hadda aynu Abu Xaazim aad baa lasugu maandhaafa, lakin riwaayadda hadda uu doortay imaamku waa min asaxi riwaayaat. Wantudira rasul sal slam Faxtubisa, nabigu waa la xanibay. Markuu nabigu islaaxiyo, islaax kala dhex dhigay iyo xoogow, nabi alla waxay waa noo timide, mar haddaad noo timid adoo afana naga noqon maysidi, waanu ku sooriyeen, noo joog bay dheheen. Ansaar gobgob dhashay bay ahaayeen. Nabiga xoogow way yar hakiyeen, xoogow markaa raashiin iyo cabitaano ay diyaareen bay nabigu yar hakiyeen. Salaaddii marka ka soo gaari waayeen xilligii la sugaayay. Fa aqaama salaata, salaaddii buu u aqimay Bilaal wey. Fa aqaama Bilaal asala, salaaddii buu u aqimay. Wataqadama, fa aqaamadaasaa ii qoran marka, wa aqaamana bacdu nusq baa dhigaya. Wataqadama Abubakar baa hormaray inuu ummadda tujiyo. Fa jaءa annabiyu, nabigaa yimid, wa Abu Bakr yusallii binnaas, Abubakr oo ummadda tujinaya. Falamaa ra'aahu nnaasu, waynu soo marray xadiidka kitaabu salaa baynu ku soo marray. Markay dadku arkeen nabigii, safaxuu, way sacabo dhabteen, way sacabeeyeen, waxay u baaqahayaan Sayidina Abubakar bay u baaqahayaan. Wa kaana Abu Bakr, maxaan ka booday? Safaxuu maxaa idiin dhigan? Soo safaxuu idima qor mise safaqu baa idiin dhigan? Safaxuu iyo safaqu waa isku macno wey. Wa kaana Abu Bakr wuxuu aha dhaqan ahaan laa yaltafitu fi salaa, dad gaar daymoodaa jira markay tukan hayaan oo sheedda fiiriyo, ilguri dad ku fiiriyo, meelaha isha wareejiya. Abubakar hadduu salaadda u istaago, qiblada iyo meeshuu ku tukanayo ba eegi jiray, ma gaar daymoon jirin. Falamaa samica, markuu maqlay Abubakar tasfiixahum, sacabo dhabadkooda aan joogsanayn, yacni waa istimraaruhum fi tasfiixi buu u jeedaa. Marka hore buu maqlahayay, laakiin sii wadidda ay sii wadaan way wuxuu uu dareenka ka qaaday. Iltafata, waa daymooday, faidaa huwa birasuuli illahi sal lay slam, waa rasuulka Ilaahay oo daba taaganba. Markuu saa ishu u fiiribo, nabigoo ka dambeeya. Fa araada, wuxuu doonay an yata'ahara, inuu dib u baxo, inuu intuu dib u soo gurto nabigu uu mixraab uu horay galo. Nabiga masaajidkiisu mixraab ma lahayn. Nabiga Maxamed masaajidkiisu iyo masaajidda saxaabada mixraabkan ma lahayn. Masaajid siman buu ahaa, afar derbi oo wareegsan oo siman buu ahaa. Meesha qiblada ku aadan tiir baa qotomay, nabigu uu cuskado ama qabsado, calaamadna waa qibladu inay xagga tahay. Hulkan aan galle hadda mixraabka waayadan baa la sameeyey, howluu nabigu ogaayey, saxaabadu ogaayeen ma aha. Awaakhir cahdi saxaaba ayay hawsha bilaabatay. Masaajidii markay Shaam iyo Ciraaq iyo tageen, kaniisadii nasaare iyo hulkan oo kale lahaa iyo mixraabyo iyo maqsuuro iyo in lagaga dayday baa loo malaynaya. Saa darteed bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin mixraabku waa bidco, kutub bay ka qoreen. Tuxfat alariib fii bidcati almaxaariib Suyuudi baa ka qoray oo yidhi ninka caaqilka ah ayaan abaalgud siinhayaa iyo hadiyo, maxaan ku siin in maxaariibtu ay bidca yihiin. Shirkiyaadna uu ku jira la socoata. Araada, wuxuu doonaa an yata'ahara, inuu dib maro. Faashaara ilayhi, nabigaa u ishaaray, an ihbut, sugno, halkaada joog buuhi, ha soo bixin, na tuji. Gacantaa loogu ishaaray. Farafaca Abubakar, Abubakar baa kor u qaaday, yacni yaday, gacmihiisu kor u qaaday. Waa hawshaasuu la yaabay, sii joog ah nabi allow, maadoo daba taagan baa anugu micraab ku jirhaya maya. Gacantu kor u qaaday. Uma nakasa, wuxuu u gurtay alqahqara, didib buu u baxay Sayidina Abubakar. Wa taqadama rasuul ullah. Haddii lama sii murmi kareen ma ogta, haddii nabigu uu joog yidhi oo ishaaray, Abubakarna isdhariijiyey, war intaa ka badan lama sii wadi karo, waa inuu hawshii nabigu uu qabto, hadhowna dib loo canaanto Abubakar. Ayib, iyo saxaabadii sacabaysa waa howlaha dumarka gacanta la galay. Falama qadaa rasuul lah, rasuulka Ilaahay, wataqadama rasul lahi fasalla, ummaddii buu tujiyey, waana tukaday. Falama qadaa rasuul llahi salaa, markuu rasuulka salaaddii dhammeeyey, qaala wuxuu ihi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad salaaddii wadatood sugnaato ood ummadda tujiso, adaa imaam ahay? Waa gacal cumbale, canana waayeel baa ku dhacday, intaa ka badan haddee maba xamili karo. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, cilladiisii buu sheegtay iyo ta'wiilkiisii: maa kaana allaahu, Ilaahay ma aha buu idhi, liyaraa mid arkahaya ibna Abi Quxaafata bayna yaday nabiyihi sal lay slam. Ilaahay arki maaye buu idhi in Abu Quxaafo nabiga hor taagan oo imaam u ah, booskaa ma geli karo, mana astaahila buu idhi, Ilaahayna raalli kama uu qarinayaa, nabi allow ina tuji. Ayib. Uma aqbal, nabigu markuu garramay waa iska daayay, hadal lama sii wado. Uma aqbala cala annaas, uma aqbala cala annaas, laakiin manqabay ahayd inuu watay ahayd. Ilaahay yaa inooga soo tabiya axkaamta, muballiqna inooga can illaahi rasuulkii. Rasuulkii baa sug leh oo ha dhaqaaqin leh. Marka ta'wiilkiisa mar hadduu ta'wiil saa'iqa sheegtay, nabigu ma sii dabagelin, faruhu ka qaaday. Waxaase fiicnayd inuusan ka soo bixin imaamnimada, nabigaaba amray. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi marka, uma aqbala cala annaas, dadkiibu isku soo majiray nabigu, dadkiibu ku soo noqday, sacabeeyey. Maa lakum, maxaa idin helay buu?
Idaa naabakum, maxaad la idin helood la sacabaynaysaa? Ma dumar baa tihiin? Idaa naabakum shayun fii salaatikum, hadduu idinku soo dariyo shay fii salaatikum, waa nakira fii siyaaqi ashar, fii siyaaqi ashart. Idaa naabakum shayun, shaygaas ha noqdo ee bahal kugu soo booday, abeese soo booday, xaalad isbeddeshay, waxaad baraarujinayso, ilmo yaroo dab ku dhacahaya, wixii aad baraarujinayso o dhan waxaa weeye subxaana Allahi baad leedahay, sacab looma baahno. Idaa maa lakum, maxaa idin helo? Idaa naabakum shayun, shay markuu idin asiibo, fii salaatikum safaxtum, aad u sacabadhabateen. Ina dalika linnisaa, midka asaga ah dumar baa iska leh in la sacabeeyo, dumar hawshii weeye. Man naabahu shayun min alrijaal ama man naabahu shayun oo min almuslimiinta o dhan ba ah. Mantaa ama rag baa loo jeedaa ama muslimiinta o dhan ba, calaa khilaafin bayna alfuqahaa. Fii salaad, salaadiisa gudaheeda ruuxu wax ku soo dariyo, falyaqul, ha yidhahdo, subxaana Allahi, Allah hufan oo ceeb ka hufan ha yidhahdo. Maxalushaahidku waa cad yahay. Nabigu shacabka qayb ka mid oo isqabatay buu u baxay asagoo qaadi ah inuu kala islaaxiyo oo kala wanaajiyo. Haddaba qaadigu danaha guud ee bulshada muslimiinta wuu ka shaqayn karaa, taana dhaawici mayso qaadnimadkiisii iyo hawshiisii. Taa waa masalo. Masalada kale hadde waxaynu kusoo faahfaahinay masaa'il kale kitaabu salaa. Intan dambe unbaa u baahan in la ogaado oo ina dalika linnisaa wuxuu u jeedaa nabigu sharcan mise curfan buu u jeedaa? Labadaasaa la isku qabta. Ina dalika linnisaa, in la sacabeeyo dumar baa iska leh, dhaqan ahaan iyo caado dumar baa sacab lagu yaqaanaa miyuu nabigu u jeedaa? Mise wuxuu u jeedaa mafhuum khaas ah oo sharci aho, ina dalika linnisaa'i fi salaa idaa naabahunna shayun fii salaatihinna, dumarku ayagoo tukanaya hadduu ku yimaado shay oy rabaan inay ruux la hadlaan ama wax baraarujiyaan, sacab bay garaacahayaan, lianna sawdka haweenayda ee kor u baxayaa la diidan yahay. Wadaadda halka ka baxay oo waxay leeyihiin idaa inamaa dalika linnisaa'i waa maxay? Waa xugum sharci ah uu nabigu ummaddu u sheegayo. Maxaa yeele akhbaarta shaarica waxaa lagu xambaarayaa haaliban inay sharcigu nabigu ka warramayo. Wadaadana waxay dhaheen inamaa dalika linisa waa maxay? Waa curfi cada nabiga ka hadlaaya, liannu maqaamku waa maxay? Waa maqaamu dammin wa tacniif. Nabigu inuu saxaabadii buu canaananaya, wuxuuna ku canaanayaa hawl dumar lagu yaqaanay iyo waxaad la dhex timaadeen salaaddii Ilaahay. Nimanna halkaasay ka baxeen, waa la kala jiitaa. Marka ma dhihi karti marka xaqiiqada sharciga ah ayaa laga horumarinaya xaqiiqada curfiga ah hadday tacaarudaan, ma dhihi karti. Waxaad odhan karin weli ma sugnaanin xaqiiqa sharciya madax bannaan oo ku saabsan dumarku hadduu wax ku yimaado fii salaatihinna inay sacabayn ama ay subxaan Allahi odhanayaan. Marka waa khilaafkaa waa jiraa, laakiin in isku meel la wada mariyo ayaa wanaagsan oo rag iyo dumarba la yidhaahdo subxaan Allahi ha dhehe. Laakiin waa marka xadiidka la marayo, axaadiista la marayo caadiga ah. Riwaayaad laakiin madax bannaan baa jiro odhanaya ragguna subxaan Allahi ha yidhaahdeen, dumarkuna ha sacabeeyeen. Riwaayaadkaasaa marka maxalunisaaci baabi'iyey. Ayib, aanu iskaga dumarkuna marka sacab baa laga rabaa. Sacabkaas waa inuu noqdo, bay dhaheen fuqahadu, mid ka duwan kii dhaantada iyo buraanburka ka duwan oo gacmaha ay sidaa yidhaahdaan. Ilan kan waa la isku garaacaaye, midka ciyaarta, midka wax lagu baraarujinaya cibaadada dhexdeeda imanaya waa inuu ka bedelan yahay kii ciyaartu, ama sidaa yidhaahdaan ama laba farood ay garaacaan, qaab kale wuxuu baraarujiya. Baabu ishaarati alxaakimi cala alkhasmi bilsulxi. Wuxuu baab yahay qaadigu qasab maa had goor inuu xukumka gooyo, ee wuxuu geli karaa inuu yidhaahdo heshiis tilmaamo, waana hawsha u dhib yar weeye. Markay qaadi tahay ay ku yimaadaan Soomaaliya is haysata, waxaa u fiican inaad sulx ku daydo hawsha. Kala dhiman mahayaan, wayna iscafinhayaan, waana hawl quruxsan oo wanaagsan. Laakiin haddaad markiiba kala tuurto ood bir ku geyso, waxay u arkayaan gar cadaawe inaad ku qaaday. Ninkii asagaa ay garrameenna dib dambe islaami maayaan, shahna wada cabbi maayaan. Saa darteed Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray dadka qaraabaadka ama macaarifta isyaqaana xukumka markay idin keenaan qudaadda muslimiintow, sulxi ku dhammeeya. Xukumkood la rido oo la gooyo, waxaan ogaaday bitajriba in uu kala dilo qaraabada. Qaraabada waa kala dilaa. Sulxigu laftirkiisu waa maxay? Waa min alxukmi walislaam, min alxukmi sharci weeye, waana xukumkii islaamka. Asulxu sayid alaxkaam bay odhan jireen axkaamleyd fuqahadii hore. Asulxu sayid alaxkaam walictiraafu sayid albayinaat. Inaad wax qiradana waa ugaaska bayinaadka iyo caddaynta wey.
Akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan almuraadi qaala xadaana Shucayb bnu Leyth can abihi Leyth bnu Sacad can Jacfar bni Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Acraj can Cabdillaahi bni Kacab bni Malik Alansaari can Kacb bni Malik oo aabihii ah annahu kaana lahu cala Cabdillahi bni Abi Xadrad, xalaynu soo maray, Alaslami, saxaabigaas wuxuu ku lahaa daynan, yacni dayn buu ku lahaa. Falaqiyahu Kacab baa la kulmay Ibn Abi Xadrad, falazimahu, waa ku dhagay oo waa laazimay, rudhuu qabsaday, daynta isii buui, xoolayga isii. Fatakallama, waa murmeen, xata irtafacat alaswaat, ilaa codkoodii uu kor u baxay. Famara bihimaa rasuulu llah, xalaynu soo marray, nabigu ma soo marine, gurigiisa korkiisii bay ku murmeen iyagoo nabigu u soo socda, nabiga codkoodii maqle ka soo horbaxay, daahi intuu fayda la hadla, xalaa soo martay. Marka waa iska riwaaya bilmacnaa weeye huna. Faqaala wuxuu uhi: yaa Kacab, Kacabow. Faashaara biyadihi, nabigu gacantiisa buu ku ishaaray, kaannahu yaquul, inuu leeyahay markaa moodaa, annisfa, nus ka tuur, badh xoolahaad ku leedahay, hadday 100 yihiin 50 ka tuur, hadday 2000 yihiinna 1000 ka tuur. Fa akhada nisfan, kala barh buu qaatay Kacab oo mimaa kii ka mida calayhi cala bni Abi Xadrad, wa taraka nisfa, badhna waa ka tegay. Muxuu marna nabigu ku kala xukumay? Sulxi. Muxuuna u ishaaray xoolo inuu badh dhaafo, ka kalena uu hadda kaashgareeyo daynta lagu lahaa. Baabu ishaarati alxaakim ay alqaadi cala alkhasmi alcafwi, in qaadigu xataa tilmaami karo, amri karo ninka wax u haysta war iska cafi, aakhare waxa kuu roon cafiska iska cafi walaalka, cafin maayo, waa yahay xoolihii bal nus ka rid, yeeli maayo, markaa kadib baad xukunka ridaysa. Intaasoo dhan ba waa hawlo kuu bannaan wey dad qaadi tahay. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikh ljamacati qala xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan can Cawf ibn Abi Jamiilata alacraabi qaala xadathanii Xamzatu Abu Cumar Alcaa'idi, wasmuhu Xamza bn Camrin baa la yidhahdaa, Xamza bn Camr. Qaala xadaثana Calqamat bn Waa'il can Waa'il qaala shahidtu, Waa'il bn Xujr way saxaabiga hado, qaala shahidtu, waynu soo marray kitaab alqasaamana ku soo marray, shahidtu rasuul rasuulka Ilaahay baan goobjoog ahaa xiina jaaa, xiina jii'a baan soo marray, wahada huwa sawaab, xiina jii'a bilqaatil, markii la keenay qaatilkii wax dilay, yaquudu uu hogaaminayo waliyulmaqtuuli, kii la dilay gacalkiisu. Muxuu ku hogaaminayaa? Fii niscatin, hogaan ama dhagaati xadhig buu ku wataa. Faqaala rasul la sal slam, wuxuu ku yidhi liwaliyi lmaqtuuli, kii la dilay gacalkiisu, wuxuu ku yidhi: atacfu, ma iska cafinaysaa? In loo qisaasuu rabaa, ila walaalkii buu dilay. Nabig wuxuu ma cafinaysa? Qaala laa buu. Qaala wuxuu yidhi: afata'khudu diyata, mag ma qaadan? Qaala laa, maya nabi allow. Qaala fataqtuluhu, ma dilanaysaa oo ma qisaasan? Qaala nacam, haa buur. Qaala idhab, waaya kaxayso, la tag, orod soo dilo. Falamaa dahaba, markuu tegay oo fawallaa iska majiray min cindii, nabiga agtiisa, dacaahu, subanaha u yeedhay mar labaad. Faqaala wuxuu uhi: atacfu, ma cafin? Qaala laa. Qaala fata'khudu diyata? Qaala laa. Fataqtuluhu? Qaala nacam. Qaala idhab bihi, la tag, orod. Falamaa dahaba, markuu dhaqaaqay, fawallaa min cindihi dacaahu mar saddexaad. Waa inaga soo maray hawshaas iyo waxay ka yihi culammadu ishkaalka xadiidka ku jiray. Qaala fataqtulu? Qaala nacam. Qaala idhab bihi, la tag. Faqaala rasul sal lay wasalam cinda dalika, markaa saddexaad kadib wuxuu yidhi: amaa inaka, kullay adugu, in cafawta canhu, haddaad iska cafin lahayd, yabu'u biimi wa imi saaxibih, wuxuu la laabanayaa dembigiisii, ila nin buu dilay iyo ninkuu dilay adduunka dhaafiye uu laqmiyey, dembigiisu buu xambaari lahaa, saasaana u khayr badnaan lahayd. Ayib, ninkii la dilay. Facafaa canhu, waa cafiyey, wa taraka, waana ka tegay. Fa ana aniga Waa'il ah ayaa ra'aytu arkay ninkii wax dilay yajuru asagoo jiidahayo la siidayo la cararahaya niscatahu, xadhiggiisii, hoggaankiisi. Neef xoola ah oo meel lagu xidho xadhig la fakaday maxaad ku taqaanaa? Inuu jiido oo booska boodhka kiciyo oo xadhigga la ordo. Mar hadduuba Ilahay meesha ka fakiyo, xadhiggiiba la fakaday. Ayib, maxalushaahidku marka waxaa weeye nabigu inuu saddex goor dalbay oo codsaday in la cafiyo, diyo la qaato, marka u dambayso un qisaas ay timaado. Dhaqanka nabigu waa lahaa, xadiidka Anas baana ku yimid, nabigoo loo keenay qisaas weligay ma arag ilaa amara bilcafwi, marka u horraysa cafwi buu ka bilaabi jiray. Baabu ishaarati alxaakimi birifq, xaakimka qaadigu inuu tilmaami karo sida labada ruux u roon ee u sahlan, alrifqi, dhimrin si ay ku jirto. Xalaynu soo marray, xadiidkii buu soo celin doonaa min ariiqin aakhar. Akhbarna Qutaybat bnu Saciid qala xadana Leyt bnu Sacd bn Shaba Zuhri can Curwata anahu xadaahu ana Cabdullah bni Zubayr xadaahu, Curwa u tabiyey, ana rajula min alansaar khaasama Zubayra. Waa sidai riwaayadku u badan yihiin. Riwaayadku waxay u badan yihiin ninkaa inuu ansaari ahaa Oon lagu darin qad shahida Badran. Riwaayadka qad shahida Badran xalaynu soo sheegnay in waham ku jiro. Khaasama Zubayr wuu la dooday ilaa rasul rasuulka ilahi buu kula dooday fii shiraaji alxarati, buurtii kanaalkeedii ama keligeedii biyaha waraabinayay. Shiraajku waa faraqa ka yimaada labada gosha ka yimaada ama buuraha dhexdooda ka soo dhaca ee beeraha la waraabsada lagu leexiyo ayaa shiraajka iskiisa la yidhahdaa. Allatii beertaasoo xaradaasoo ama alladii ba xal aynu soo marray hadda la socda, alladii shiraajkaasoo yasquuna biha anakla, ay timirta ku waraabsadaan. Faqaala alansaariyu wuxuu idhi: "Sarix ilmaaa yamuru", biyaha soo daa Zubayrow, ha socdoona ani haysoo gudbeene. Faabaa calayhi, waa diiday, hawsha waa ka yeeli waay. Faاkhtasamuu cinda rasuulilah bay ku garrameen rasuulka Ilaahay. Cafwan, faqaala rasuul lah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, waa ka markana wuxuu tilmaamayaa si dhimrin leh oo Zubayr iyo ansaarigaba u dan ah: "Isqi yaa Zubayru, Zubayrow, beerta waraabso, uma arsil ilmaa ilaa jaari, kadibna deriskaada biyaha u sii dah." Faqadiba alansaariyu, ansaarigii baa cadhoodo arrinkaasi ka xumaaday. Faqaala wuxuu: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, an kaana bna cammatika, ma inay eeddadaa dhashay baad saa u leedahay?" Marka isma qabato rasuul Ilaahay iyo waa eexanaya, isma qabato, waa khalad iyo diin la'aan iyo gaalnimo weeye. Fatalawana wajhu rasuulilah, rasuulka wejigiisii baa midaboobay oo isbedelay. Uma qaala wuxuuhi: "Yaa Zubayr, asqi, cafwan, isqi, uma axbis ilmaaa xataa yarjac ila aljadri." Waraabso beerta, biyahana xanib ilaa ay gaadhaan mooska iyo derbiga iyo waangaabta lagu wareejiyey beerta. Faqaala Zubayr, Zubayr wuxuu yidhi: "Innii axsabu ana hadi alaaya, waxaan filayaa aayaddan ayada ah, nasalad inay ku soo degtay fii dalika, arrinka annagana dhexmar aniga ansaariga, falaa warabbika laa yumin xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum. Marka xalaynu soo marray insha Allahu tacala. Baabu shafaacati alxaakimi, qaadigu inuu ka ergeyn karo lilkhusuumi, kuwii doodaya u ergeyn karo, qabla fasli alxukmi, intaan xukumka la kala fiiqin, in xukumka la ridin, erge inay bannaanta ood isku dayeyso horaan ka ergeeye ninka hebel ah oo nin miskiina, lacagtaa iskama bixin karo, waxaan kaaga ergey inaad iska cafido, bal inaasaa yeesho, maad ninkaada iskaga noqotid gabadh yahay, war adugu reerkaadi maxaad u dumisay, reerkii maad ku noqotid. Akhbarna Maxamed Bashar bn sheikh ljamacati qala xadana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi qala xadaana Khalid, yacni ibn Mihraan, Khaalid ibn Mihraan weeye. Bilmunaasaba alimaam Albukhaari xadiidkan wuxuu ku wariyaa fi saxiixihi binafsi alsanadi wa binafsi almatni. Xadaana Maxamed Bashaar buu yidhi asaguna siduu Nasaa u wariyey binafsi alsanadi walmatn. Ayib, xadiidka 5283 ayuu sidaa ku wariya. Can Cikrimata Abu Cabdillahi Almadani mawla ibn Cabaas, can ibni Cabaasin ana zawja Bariirata, Bariira ma qibdiyay ahayd mise carabiyad bay ahayd baa lasku hayaay. Ana zawja Bariirata kaana cabdan, addoon buu ahaa, ninkii Bariiro qabay addoon buu ahaa, yuqaalu lahu, lagu magac dhabo Muqiif. Kaanii waxaad moodaa haddaan Ibna Cabaas ahay anduru ilayhi, inaan eegahayo ninkii Muqiif ahaa, yatuufu, asagoo wareegaya, khalfaha, gabadha daba socda, yabki, asagoo ooyaya, wa dumuucu, ilintiisuna iyo ilmadiisuna, tasiilu, ay ka dareerayso, calaa lixyatihi, lafgareediisa iyo garhkiisa. Riwaayo kale, yatuufu khalfaha fii sikaki almadiina, meeshay martaba waa baryahayaa, reerka ku soo noqo, carruurtaa ka tegin, gabadhyaha waa ku sidee. Oo markii la xoreeyey iyadu laba addoonoo isqabay ahaayeen, ayadaa xorowdo, Caaisha xorays, waa inaga soo marray. Kadib waxay tihi marka addoonkan laba joogi maayo, nin xoraan raadsanhaya. Markaasuu isagu baryahaya inay gurigeed kusoo noqoto oo aysan iska ka fasakhanin. Faqaala rasul lah, rsulka ilahi wuxuu yidhi licabaas bn Cabdilmudalib, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabaas adeerow, alaa tacjabu, miyaadan la yaabaynin, min xubi Muqiiin, Muqiid jacaylku uu jecel yahay Bariirata uu jecel yahay uu nafbaxahayo, wa min buqdi Bariirata Muqiitan, iyo nacaybka ay necab tahay Bariira Muqiid necabta?" Dhaqan waxaa lagu yaqaanay labada ruux inay isjeclaadaan oo isu ooyaan baa lagu yaqaanay. Gabadhina dhan bay u shubta, hadda asag wadaadkiina dhan kale u shubhaya. Marka waa shay cajiiba, Ilahay baa qulubtanaya wey. Horaan waa isjeclaan, waa isku fiicnaayeen, xornimaa timid, xornimadii reerkii bay dumisayba. Ninkii Muqiitana warkaas is-iloobay baa dee. Waxaa kaloo meesha ku jira haddee jacaylku iyo maxabadu waxay kaa qaadaysaa xishoodka. Waxaa leeyahay almaxabatu tudhibu alxayaa. Xishoodku wuxuu baabi'iye, cafwan, maxabadu iyo kalgacaylku iyo cishqigu Wuxuu eber ka dhigaa sariigta. Nin weyn oo oday ah oo islaan ka tagtay waddooyinkii midna daba soconayo, ooyaya, ilmaynaya, garku biyuhu ilmadu ka dhibqayso, ismaba garanhaya, de ma joogo, nin jooga ma aha. Baalkii aad sheegaysaan baa wadnaha kala baxay. Marka waka faqaala laha nabiy, nabiga wuxuu ku yidhi: low raajactiihi, maad iskaga noqotid, maad iskaga noqotid, ku noqoteed weeya. Markii qolyihii reewaamad warkooda ku noqoteed, fa inahu abuu waladiki, waa ilmahada aabbahood. Maaha amar go-anna bay uma siinayo, ku noqo amara maaha. Soo ma fiicnaata inaad reerkaas iskaga noqoto? Waa aabbaha, waa carruurtada aabbahood, abuu waladiki. Qaala waxay: ya rasuul Allah, fahamkeeda faqiihad wey, waa usuuliyad Bariiro. Yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, ata'murunii, ma ifaraysaaba tiri, amru luzuumin wa ilzaamin wa xatmiyaad faraysa? Qaala nabig wuxuu laa. Riwaaya xadiidka hadda uu kubraha ku sheegay, cafwan, uu sheegay Ismaaciili fii mucjamihi, fii mustakhrajihi, cafwan, cala saxiix Albukhaari. Qaala laa, nabig wuxuu uhi maya, kuma amrahaye, inamaa ana shafiicun, ergeeye un baan ah, amar kuma siinayo. Nabigu amar siiyo way ku noqon. Wain tutiicuuhu tahtaduu wey, nabiga amarkiisa lama khilaafi karo, laakiin waa hadda shay wanaagsan oo udana u sheegay nabigu. Qaala waxay tidhi: falaa xaajata lii fiih. Gobonimada u fiirso hadda, gobonimada u fiirso. Nabi Allow, ergadaada ma yeelin maysan dhihin. Cidda la hadlahaya ee jawaabta in loo celiye la rabo waa kuma? Waa nabiga. Way ka leexatay. Waxay tihi: falaa xaajata lii fiihi, fii Muqiit. Waa gobonimo. Waan ku erganay, kaama yeelin. Ka warran sheekhu, waxaan erge ka ahay ninkii hebela waa la hayeen baa isoo dir. Ergadaa kaama yeelin. Waxaa waa maxay? Ma quruxsano, waa weji diirin. Waa inaad hadalka leexiso oo tira waad fiican tahay, laakiin aniga hebel waxba naama dhex mari karo, xaggaa u wareeg ninka aad wadaadka miskiinka ee gobonnimada camirtay ee kuu yimid ahalka Ilaahay wejigaa ku dhufan. Wa hada waa min fiqhiha wa fitnatiha wa rasaanati caqliha wey. Falaa xaajata lii, dani iguma sugnay tidhi, fiihi, fii Muqiith. Amaa nabi Allow, shafaacadaada ma yeelin iyo kaama dhegaysanhaya iyo diiday iyo xogo waa yar qallafsanaawo wey. Saa darteed alimaam Anasaa'i fi lkubra wuxuu yihi: hada xadiiun saalix, hada xadiiun saalix. Ayib, waa xadiid qiimo badan buu u jeedaa in la kala qaado shafaacada, ergada iyo amarka, ergada iyo amarka la kala qaado. Maxalushaadku waa maxay? Inuu qaadigu ergeyn karo, taasna waxba aysan yeelaynin qaadinimadkiisii. Ayib, waxaa kaloo ku jira hawl ay Soomaalidu ay ka maqano: haddii intaan nin u ergeysay ergada uu kaa diido, waad kala dhimanaysaa. Adugu khayrdoon baad ahayd, waad ergeysay, ergadii hadda lagaa yeela waa khayr, haddii lagaa diidana waa khayru, ajir baad heli. Laakiin inaad ninka u xumaato oo tira ninkaan nin fiicanba maa, waa ninka intaan u ergeeyey ergad iga diiday. Nebi Maxamed baa ergeeyey calayhi salaatu wasalaam, afdal lkhalq baa ergeeyey oy gabadhii yarayd ka diiday. Nabigu wax dhiba ma arag. Laakiin markaad u dana kala wadato oo dar Ilaahaysan kaa ahayn baad xumaataa. Ergada marka hore haddaad u gashay dar Ilaahay, labadan muslimiinta islaaxi, wanaag kala dhex dhig, laba ajir ka hel hadday heshiiyaan. Haddii aad hongowdana hal ajir ka hel. Hadday hawshu kaa ahayd, laba gooroba ajri baad joogtaa, nabad iyo khayr baad joogtaa. Inaad ninka u xumaata maaha, cuqdadna u qaadi maysid. Laakiin markaad dana kala wadatay iyo weji caabuudnimo iyo ha lagaa sheega kaa ahayd, warka haddii lagugu soo celiyo shalay bay kaa noqon, shalay bay kaa noqon. Masalada marka meesha waa ku jirta. Ayib, baabu manci alxaakimi raciyatahu min itlaafi amwaalihim wa bihi xaajatun ilayha. Qaadigu nin meel iska fadhiyo uun ummadda danaheeda ka shaqaynay mae, waa nin ummadda la socda. Manculxaakim, qaadigu inuu u diidi karo raciyatu bulshadiisa min itlaafi amwaalihim, xoolahooda inay laayaan oy ku ciyaaraan oy baabiyaan oy dayacaan. Wa bihi muxuu ahaa khasmigii xaajatun ilayha, baahi ay u qabaan. Wa bihi xaajatun, ninka raciyadda ama muxuu ahaa marciga ah uu dan baahi u qabo xoolaha iyaga ah. Akhbarna Cabdilcla bn Wasil ibn Cabdilcla Alasadi qaala xadaana Muxaadir ibn Murawic, cafwan, Muwaric, cafwan, Alhamdani Alyami qala xadana Acmash Sulayman can Salamata bn Kayl Alxadrami can Caطaa ibn Abi Rabaax Almaki can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma qaal: actaqa rajul min alansaar, nin ansaareed ba wuxuu xoreeyey hulaaman lahu, addoonuu lahaa, can duburin. Markaan inta kadib baad xor tahay buu. Tadbiirku waana soo maray, waa in loo dibdhigo oo lagu xidho tacliiqu cidqi alcabdi Bimowti sayid. Waa inaad ku xidho addoonka xornimadiisa dhimashadaada oo tidhahdo intaan noolahay waad ii shaqayn, waa beertaad ii fali, kaama maarmo xooggaada iyo gacalnimadkaada, laakiin maalinkaan qalaf idhaahdo xor baata. Taasaa tadbiirka la yidhaahdaa. Ana rajul min ansaari baa actaqa ghulaaman lahu can dubur, wa kaana wuxuu ansaariguna muxtaajan mid u baahan addoonka, xoolo fiicanba ma lahayn. Wa kaana calayhi cala alansaariy, ansaarigana waxaa sara oo lagu lahaa daynun, dayn baa lagu lahaa. Fabaacahu rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa addoonkii iibiyey. Damiirku wuxuu u noqon addoonkii. Muxuu ku iibiyey? Biamaanimiati dirham, 800 oo dirham buu ku iibiyey. Addoonka magaciisa waynu ku soo mar kitaab Abu Daawuud baynu ku soo marray. Yacquub baa la odhan jiray addoonka magaciisa, Yacquub baa la odhan jiray. Wadaadka xoreeye ansaarigana Abumadkuur, Abumadkuur baa la odhan jiray kunyadiisu. Saxaabiga iibsaday addoonkii 800 oo dirham bixiyeyna wuxuu ahaa Nucaym bn Cabdillaah, Nucaym bn Cabdillaah ibn Mascuud Athaqafi ayuu ahaa, waynu soo marray. Ayib, ismu alcabdi waa Yacquub, ismu sayidna Abumadkuur, ismu almushtari lilcabdina waa Nucaym bn Cabdillaah. Fa actaahu, nabigaasi 800 buu u dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: iqdi daynaka, dayntaada gud oo iska bixi, wixii soo hadhay soo ma aha, wa anfiq calaa ciyaalika, ciyaalkaada ku nafaqi. Kitaabu alaaq baynu ku soo marray isagoo sidan ka dheer xadiidku. Ee wixii soo hadhay naftaada ku bilow markaa daynta iska bixiso. Hadduu wax kaa soo hadho, ahalkaada iyo carruurtaada sidaa wax ku wad, saasay ahayd. Baabulqadaa'i. Marka meesha maxaa ku jira? Rajul ansaari oo qiimo badan baa addoon xoolihiisi waxay xoolo yaru lahaabuu yuu xoreeyey. Nabig wuxuu u arkaa hawshaa inay khalata, waa qaadi. Caqdigii tadbiirka ahaa ee cidqigaa o dhan buu nabigu kansalay, addoonkiibuu iibiyey, isla markaaba lacagtiisii buu yihi deynta iskaga bixi, wix kalena waxaad ku qabsanaysa ku qabso. Marka yaa addoon xoreeya? Nimaan u baahnayn weeye ama ka maarmi kara. Meeshan idaacat waxaa yaalla xuquuqu nnaas, deymaa laguu leeyahay, carruurtii baa baahan, biilkii xaaskii baan lahayn, xaggeed u socotaa? Idan nabigu marka wuxuu dhexgeli karaa way qaadigu oo ka hortegi karaa maamul xumida iyo agaasin xumida xagga dhaqaalaha ka jirtee ragga dadka qaarkii. Nabigu iyo qaadigu way dhexgeli karaan, waxbaana ka qaban karaa. Baabulqadaa'i fii qaliil maali wa kaiiri. Qadihi iyo xukumku waxay gelayaan hantida badan ee keeda yar. Qaadigu laba qalin buu kala xukumi karaa, qalin baa laisugu qabsana, kala xukun baa lagu leeyahay. 10 shilin baa gartu geli kartaa iyo qaduhu geli karaa. Qasab maaha in malaayiin iyo xaqu qalin weyn laiska qaadahayo lagu kala baxaya hawsha. Wax walbood ku haystaan waad kala xukumaysa. Bacdu salaf waxay dhaheen hadday laba arday oo far baranaysa isku qabtaan, anaa far quruxsan, anaa far quruxsan, aynu ku dhahaan adeero fartayda bal fiiri, haye aduguna anigana fiiri, keenee far quruxsan? Maxaa tahay markaa iyadaa? Qaadi baa tahay, ilaa xakam bay kaa dhigteen. Haddaad tidhahda kanaa far quruxsan adoo been sheegahay, maxaa tahay? Qaadi jawr, qaadi jawr baa tahay. Halis weeye. Marka baashu yaryaraysi ma ah, iska ilaali. Haddii dawaa'if iyo firaq lagu leeyahay kala xukun ka war oo tirahda daa'if heblo way fiican tahay, nimanaad isku fiicantihin baa ku jira. Daa'if heblona waxaa tihi waa xun yihiin, waxba kama jiraan, maxaa ku jira? Nimanaad coltihiin. Alxukmu bayna annaas waa khatar wey, aad waa in layskaga ilaaliyo. Akhbarna Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi qala xadana Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansari qala xadaana Alcalaa ibn Cabdiraxmaan ibn Yacquub Alxuraqi can Macbad ibni Malik Alansari. Macbad ibni Malik xaafidkaa ku bariiqday. Xaafidku wuxuu uhi waa maqbuul, layin lxadiidi maa lam yutaabac, sidaasuu yidhi. Macbad ibn Malik xadiis buu ku leeyahy fi saxiix Albukhaari mucallaq ah. Wa rawaa lahu Muslim hada alxadiida binafsi sanad. Sanadku waa saxiixun calaa shardi Muslim. Sanadkan laftirkiisa xadaana Cali bni Xujr buu yidhi can Ismaaciil can Calaa can Macbad. Sanadkan uu ku wariyaa Muslim xadiidka binafsi sanadi walmatn. Kharaja lahu Albukhaariyu wa kharaja lahu Muslim wa ahlu sunan. Intaa maxaa dheer? Waxaa dheer oo xaafidku uusan ku sheegin fii tahdiibi, xaggana uusa helin, Imaam Axmed bn Xambal, imaam ahli sunna waljamaca wa imaam ahli jarxi watacdiil, wuxuu yihi aalu Kacab ibnu Malik kulluhum hiqaat, kulu man ruwiya canhu alxadiid. Waa kuliyaad, xadiidku kuliyaad buu leeyahay, mar baynu sharxi doon sheegi doonaa, hadda waqti ooma haye. Wuxuu yihi Kacab ibnu Maalik wuxuu dhalay ee xadiid wariyey kulli waa hiqaad buuri.
Waa barake Ilaahay. Wadaadka Kacab Maaliga raggii ka farcamay iyo carruurtii ka farcantay ee xadiis laga wariyo kulligood waa iqaad buuri. Macbadna waayo waa ilaa Kacab soo baha. Kullu aalu Kacab ibnu Malik kulluhum hiqaat, kulu man ru'ya canhu alxadiid. Ibnu Rajab baa sharxay sharx ceelka, wuxuu u jeedaa buu ihi duriyadiisii iyo wiilashiisii iyo wiilasha wiilashoodii oo dhanba nin walbaoo xadiid wariya waa hiqo oo min aali Kacab ibn Maaliga. Wuxuu arrinkaa Axmed ku sheegay fii Masaa'il Ibni Hani, mujalladka labaad, safxada 211. Ibnu Rajabna Sharx Cila Tirmidi, mujalladka labaad, 779. Alimaam Axmed bn Saalix Alcijli fii Macrifati Hiqaat wuxuu yidhi: Macbad ibnu Kacab ibnu Malik madaniyun taabiciyun hiqa. Labadaa tawhiiq xaafidku ma keenin. Markaasuu wuxuu ku gebagabaystay Ibnu Xibbaan unbuu keenay tawhiiqiisa, cid kaleba ma keenin. Markaasu wuxuu yidhi waa maqbuul layin xadiid maa lam yutaabac. Shaarixu waa naqdiyey xaafidka, waqad axsana fii dalika. Wuxuu yidhi ninkan iqa weeye lama dhihi karo waa maqbuul, maxaa yeele Bukhaarina waa ka wariyaa, Muslim waa ka wariyaa, sunankuna way ka wariyaan, Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyey. Intaasuusna ku gaabsaday. Qaacidada hadduu ku socon lahaa, rag badan oo uu soo daciifiyey baa ka badbaadi lahaa shaarixa. Rawaa lahu Albukhaari mucallaqan, Muslim baa wax ka wariya, sunankuna way ka wariya, Ibnu Xibbaanna wuu tawhiiqiyey. Yuu hadda xaafidka ku khilaafay uu yidhi raawigan waa raawi hiqa, qad asaaba fi dalik. Laakiin qaacida inuu qaacida mutarida ka dhigaa la rabay. Shaarix iyo xaafidka waxaa ka hoos baxay tawhiiq bannaanka yaalla oo ka fiican midka Ibnu Xibbaan, madaniyun taabiciyun hiqa oo cijli ah, iyo Axmed oo yidhi qaacido guudba qabso. Warasada Kacab ibnu Maalik kulligood waa maxay? Nin walba xadiidka wariya waa hiqo. Ibnu Rajabna wuu keenay, wuxuu ku daray kuliyaadka xadiidka ee ku anfacaya markaad marayso baabu cilmi aljarxi watacdiil. Kulu man rawa canhu Malik fahuwa hiqatu ila fulan baa lagu leeyahay, fahuwa hiqatu ila fulan. Ayib, kullu waxaa laga sheegay ninka la odhan jiray Maciin, kullu Caasim waa fiihi xifdi shay buuri. Raawi walba oo Caasim la yidhaahdo, saxaabada ma waxa laga hadlaayo, kullu raawin ismuhu Caasim fii xifdi shay buuri. Axmed baa yidhi dhowr nin oo xufaadaa jiray inuu ka reebay. Caasim ibnu Sulaymaan Axwal baa ka mida, ilaa toddoba nin buu Axmed iyo Ibnu Rajab dhe raggaas waa. Almuhim, kullu rashdiin fahuwa daciif cinda alculamaa. Rishdiin haddaad maqasho waa daciif. Rishdiin ibnu Kurayb iyo Rishdiin ibnu Sacd baaba rishdiin ka jir, labada waa laba daciif. Ninna waa daciif dacfigiisu roon yahay, ninna waaba eberba. Kuliyaat alxadiid baa loo yaqaana, kuliyaat cilmi rijaal baa leeyahay. Almuhim, ninkaa nin iqa wey, aan iskaga tagno. Can akhiihi Cabdillahi bni Kacb can Abi Umaamata. Abi Umaamahan Suday ibnu Cajlaan Albahilina ma aha, Abi Umaami hadda aynu soo marin Ascad ahaana ma aha, waa Abi Umaamo kale, Iyaas ibnu Thaclaba la yidhahda, Alansaari, Iyaas ibnu Thaclaba, ana Rasul sal slam qaala wuxuu yidhi: man iqtadaca, ninkii goosta, xaqa mri'in muslimin biyamiinihi, ruux muslima xaqii ninkii goosta, dhaartiisa ku goosta, faqad awjaba allahu lahu nnaar, ilahay naar buu u waajibiyey, wa xarama calayhi aljanna, jannada wuu ka xaaraam yeelay. Faqaala lahu rajul, nin baa nabiga ku yihi: wain kaana shayan yasiiran ya Rasuul Allah, wa hada bayt lqasiid. Wuxuu nabi allow, wax yarba Allah ka dhigay miya? Haddaan intaan ruux isqabanno, wax yar isku qabanno, 10 shilin ama caday ama qalin, wax yar, kitaab yaroo risaalo ah oon dhaar kaga qaato, miyaa lagu naargalahayaa? Wain kaana, haba aada shayga asagaa, shay-an shay yasiiran yar fudud, yaa Rasuul Allah. Qaala: wain kaana qadiiban min araag, haba noqdo laan caday ah, qadiiban laan weeye oo min araakin rumay ah, caday ah. Isnaaduhu saxiix calaa shardi, xadiidku waa saxiix. Marka waan iskaga tagnay insha Allahu tacala. Xalushaadku waa maxay? Xuquuqu nnaas, dadka xaqooda ha yaraada ha badnaado, waa lagu naar mudanaya haddaan Rabbi subxaana wa tacaala ku cafiyin ama aadan ka toobadkeenin. Baabu qadaa'i alxaakimi cala alghaa'ib idaa carafahu. Wuxuu baab yahay xaakimku, qaadigu, inuu xukum ku ridi karo ruux maqan hadduu garanayo. Qadaa'u alxaakimi cala alghaa'ib idaa carafahu waa masala khilaafiya bayna asalaf saalix, fuqahadu isku hayaan. Jumhuur ahlilcilmi waxay u badan yihiin qaadigu inuu xukumi karo cid ka maqan haddii makhraatiyaashii iyo ninkii kale ishayeenoo mudaciga ahaa ama muddaca marka la hayo uu joogo, idaa carafahu, hadduu garto. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala xadana Wakiic, cafwan, akhbarna Wakiic bn Jarax qaala xadana Hishaam bn Curwata can abihi Curwata bn can Caaisha radi allahu tacala an qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaa'at Hind, Hindaa timid bintu Cutba ibni Rabiica ilaa rasuulilah. Waa saxaabiyad qiimo badan oo islaamtay, aad garanaysaan goorma islaamtay? Yowma fatxi Makay islaamtay. Marka yowma Beder baa nabar culus ku dhacayo, okay marka hore gaalnimada ku madax taagtay, ku adkaysatay. Aabbaheed oo Cutba ibn Rabiica waa la dilay, adeerkeed oo Shayba ibn Rabiicana maalinkaasaa la dilay, walaalkeed oo Waliid ibni Cutbana waa la dilay. Reer Bani Haashim baa ka shaqeeyey. Ayib, marka cuqdad bay qaaday oo kay cuntay, afka geshatay beerkii Sayidina Xamsad garanaysa. Laakiin Ilahay baa khayr la doonay, waa kay islaamtay waagii dambe. Maalinkaa markuu nabigu dumarku uu la kulmay ee uu beecada ka qaaday bay ka dhex hadashay dumarku. Nabi Allow, hawshan weydiisay. Waxay: "Nabi Allow, intii maanta wixii ka horreeyey guri aan ka jeclahay inuu dulloobo oy balaaya ku dhacdo ma jirin gurigaada. Maantana cizi iyo sharaf reer hela waxaan ugu jeclahay reerkaada iyo hoygaaday," jiri. Nabi wuxuu yihi: "Wa aydan yaa Hindu, weli bilowbaad maraysaa, waa sii badan doontaa maxabadaada iyo kalgacaylkaad aalubeytka u qabtay aniga way sii kordhi doontaa." Waa manqaba min manaaqibiha. Wa aydan yaa Hindu, intaas waxaa dheer weeye xisaabadan baa kuu dambeeya oo khayr ah. Almuhim, jaa Hindu ilaa rasul bay u timid, faqaala waxay: "Ya rasuul Allah, rasuulka ilah, ina Abaa Sufyaan Sakhr ibni Xarb ibn Umayat ibn Cabdishams ibni Cabdimanaaf weeye, hadda waa walaalo weeye reer Bani Hashim. Ina Abaa Sufyaan ibni Xarb rajulun weeye shaxiixun bakhayl ama gacan adag, rajulun misiikun mumsikun, riwaayad badan baa. Almuhim, ragga xoogow lexjeclada badan ee haweenka sandareerada ku yar adkeeyuu ahaa. Walaa yunfiqu calaa waladi, ilmahayga kuma bilay tiri, maa yakfiinii, wax igu filan nama siiyo, maa yakfiinii ana wa baniya, waad garanaysaan fi saxiix. Afa aakhudu, ma ka qaadan karaa, min maali, maalkiisa wax igu filan? Wahwa laa yashcur bay ka dhiganta, asagoon dareemayn. Riwaayo kale, nabi Allow, waa yar gacan adag yahay Abu Sufyaan, odayga adeerkaa ah, waa gacan adag yahay. Haddaanan wax ka qadqaadanin oon carruurtaas anugu dhaqaalayninna naftuu naga goynaya, namana siinaya aniga carruurta wax nagu filan. Xoolana waa haystaa, nin faqiira ma aha, nin faqiira ma aha. Bacda yowmi Badrin ayuu la wareegay maamulka Qureysheed. Markii duqaydii badnaa ee la laayay oy Badar ku le'deen ayaa nin oday oo isaga dhaamaa la waayey. Markuu madax odaygii reerka hogaaminaya laga dhigay, waa kii Uxud ina galay ina baabi'iyad garanaysa. Kadibna Ilaahay islaamka ku manaystay yowma fatxi Maka. Ayib, qaala nabig wuxu uhi: "Khudii, qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan, wawaladiki bilmacruuf, wawaladiki bilmacruuf, adiga caruurtaada wax kugu filan qaado, bilmacruufi, sida dhaqankee wanaagsan. Ha baatulin xoolaha, ku ciyaarin, ha xoolo goosanin, waxa suuqa iyo bulshadu isticmaashee beel ahaan loo qaato u qaado." Marka xadiidka, marka xadiid masaa'il badan laga qaato weeye, masaa'il badan baa laga qaataa. Masaa'ilkay culamadu u daliishadeen xadiidku waxaa ka mid a alqada cala alghaa'ib. Alqada cala alghaa'ib waa sida Nasaa'i iyo Bukhaari ba yeeleen. Maxaa yeelay waxaa soo dacwootay Hind bintu Cutba, soo dacwootay radi allahu tacala canha. Yaa laga dacwoonayaa? Abu Sufyaan. Abu Sufyaan oon goobta joogin dacwada ay ka dhacayso ayaa xugum lagu riday, xugum lagu riday, waana maqnaa. Bimacnaa wuxuu ka maqan yahay majlis alxukmi ee Maka kama maqane, Maka wuu joogay. Ayib, sidaa marka Cabdiraxmaan Nasaa'i baa yeelay oo Khataabi baa maray oo Bukhaari baa ka horreeyey, rag badan baa sidaa ku tagay. Jumhuurtuna waa u daliishadaan, jumhuurtuna waa u daliishadaan. Waxaa kaloo laga qaata xadiidka oo dadka qaarkood ka qaateen alqadaa'u bicilmi alqaadi, xukmu alqaadi bicilmihi, in qaadigu ogaalkiisa wax ku xukumi karo. Nabi Maxamed waa yaqaanay Abu Sufyaan wuxuu yahay dhaqankiisu, gabadha waxay sheegeen run yahayna waa ogaa. Maadaama xog khaasa uu ka hayay Abu Sufyaan, nabigu qalinku ku duugay. Faqadaa bicilmihi, ilmaadeer inta istaqaano weeye, gabadhu markay sheegaysa waxbaa ka jira, nabigu waa og yahay. Faqadaa bicilmihi, wadaaddaa u daliishaday, wadaaddaa u daliishaday. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiidka masalada loo yaqaan masalatu dhafar, masalada addafar baa la yidhahdaa, masale muhiima jiddan weeye. Ruux baa maalan xaq kaa dhacay, wuu kaa taabsaday, awood buu kuu sheegtay, hadda ka hor uu kuu shaqayn jiray, xooluu kaa khaa'imay, waadna ka qaadan weyday. Makhraatiyaal maalan ooma haysid, ama wuu dafiraya, kitaab buu ka marhayaa, xoolahu inuu kaa qabana waad hubtaa, ama kaa khaa'imo ama kaa boliyadu xoogka kaaga qaato ama ha kaa taabsado, ha ku billaqaysto, xaq buu kaa qabaa. Ruuxu noocaas ahaa hantitiisa ah Oo haad ah haddaad hesho, waxaad ma ka goosan kartaa baa loo yaqaanaa masalatu dhafar baa la yidhahdaa. Masalatu dhafar ayaa la yidhahdaa, waa loo daliishadaa. Gabadhan Hinda iyo carruurteedu xaq bay ku leeyihiin waajib ah calaa Abi Sufyaan. Xoolihiisii oo marka guriga yaallo, abaaxadda ku jira oo miiska ku jira oo bokodka ku jira oo jeebkiisa ku jira ay arkahayaan, waana xaqay leeyihiin. Asagoo arkayana kama qaadan karaan, bur buu la quulinhaya ama food buu gelinhaya, maba taaban karaan. Marka maxay sameeyeen? Aayar bay marka xisaabtu maba garanaya wadaadka, xoolo iyo badayi waad garanaysa, inta u baahan bay kala baxayaan, mana ogaanayan. Marka masalatu dafar baa la yidhaha. Fuqahadu waxay iskugu khilaafeen, shan qowl baa ku jirta. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay ma bannaano ruux xaq kaa gullaaftay ood xoolihiisa kuu haadeen meel aad ka heshay inaad xaqaadi ka goosato, ma bannaanay ku tageen. Maxaa yeeley waxay deliishadeen addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanak bay ku dhegeen. Waa madhabu Maalik wa Axmed. Axmed iyo Maalik sidaasaa caanka ah. Madhabka labaad wuxuu leeyahay xaqaadi nin qaba ood ka qaadan karin haddaad meel haada ka hesho iyo si hoose ku hesho, waxaadii baad ka goosan, wixiisana waad ka dhigi, una sheegi maysid, adiga Rabbi baa is og. Maxaa u daliila? Xadiidu Hind bintu Cutbata radi allahu tacala canha: khudii min maalihi maa yakfiiki anti wa baniiki wayahdi bilmacruuf. Xaq lagu lahaa wey, halkaasay la mareen. Xadiidka aad lugoysayna waxay dhaheenoo tira addi lamaanata ilaa man walaa takun maqaan, khiyaanaba ma aha, waa xaqaygi, maxaa khiyaana ka dhigay dheh? Xaq anuu aan lahaa weeye, walaa takun maqaanaka meesha maba taallo. Khiyaanadu waxaa weye waxaan kuu bannaanayn, xaqna aadan ku lahayn, inaad kala siibto, far suul ku siibto oo lagugu aaminay. Laakiin xaq aad leedahay haddaad waxaadi ka goosato, wixiisna aad ka ilaaliso, waa sawaab bay dhehen. Waa madhab Shaaficiya. Shaaficiya sidaa qaba, laakiin waxay u kala qaadaan wax xoolihiisa aad heshay inay ku jinsi yihiin xoolihii kaa maqnaa. Maalan dahab buu kaa qabay, markaasaad dahabkiisa heshay. Dolar buu kaa qabay, dolarkiisaa ku soo maray akoonkii adoo xawaalada fadhiyu soo xawey lacag Maraykanka, 100,000 buuna kaa qabay. Xoolahan yaa iskale? Hebel. Xaggee u wadaa? Muqdisho. Waxaan ku lahaa $1,000. Jaf sagaalkaa sii daynaysa. Hantiduu kaa qabay iyo hantida ku soo martay asaga uu leeyahay hadday isku jinsi yihiin, adaa goosan baynan, cidnaba u yeedhan maysid. Laakiin dahab buu kaa qabay, adhigkiisoo socdaad la kulantay, xooluhu kaa qabay iyo xoolaha hiise aad heshay isku mid ma aha, isku jinsina ma aha. Marka ayada waxay dhaheen neef ka mid aad ku dhegi, waxaad ola tegi xaakimka iyo qaadiga. Qaadi, ninkan hebele xoolahaasu iga qabaa, waana xaq aan hubo, wankaani kaashgare oo suuqa goy iibi, kistadina isi inta kana isagu celi. Markaas saasaad yeeli bay dhaheen Shaaficiyu. Waxay kala qaadeen laba goorba xaqaadi waad ka goosan, lakiin marna xaakim baad u baahan, marna adaa kala goynaya yidhahdeen. Madhabka saddexaad waxay leeyihiin waxaa qaba madhabka waa madhab, cafwan, madhab Shaaficiya weeye walxanafiya, madhab Shaaficiya walxanafiya. Xanafiyadu waxay nagu khilaafeen keliya, waxay dhaheen hadduu maalka aad heshay min jinsi maalika uu yahay, ruf baad siisanaysa. Hadduu laakiin maalka ku soo maray uu yahay hantidu kaa qabay hanti aan la mid ahayn, ma agmaraysid, laa qaadana u geyn maysid, mana taaban kartid. Intaasay nagu khilaafeen Xanafiyin, halkaas ayay ku dhufteen. Riwaayo kale waxay leedahay qowl saddexaad, inta shan qowlba ku labada u roon baan soo dhowrka u roon baan soo qabayna. Qowl kale wuxuu leeyahay hantida ninka uu kaa qabay iyo xaquu kaa qabay sababkiisu hadduu sabab daahira yahay, ruf baad ka siisa. Sabab muuqda hadduu xaqa kaaga qaat qarsoon hadduu kaaga qaatayna, ma agmaraysid. Waxay dhahan waxaan eegaynaa ninka xaqa kaa qaba oo xoolihiisoo haada ay ku soo mareen, qaabku wax kaaga qaata amaad ogu yeelatay say ahayd. Ma sabab cad buu ahaa? Matalan waa haweeney la furay oon meherkeeda la siinin, waa gabadh la guursaday oo meherkeeda aan la siinin, waa biil ay gabadhu ku lahayd oo aan la siinin, sidii Hindoo kale. Sababka xaqaadu aad ninka oogu yeelato hadduu muuqdo, ummaddu ay fahmayso, ruf baad ka siisan adoon waxba u sheegin. Haddii laakiin hawl qarsoon tahay, ma taabanaysid bay. Maxaa waa lagu tuhmi karaa, khaa'in baa lagu arki, sumcadadii baa dhaawaca gaadhi, tuug xoolaha qaadanaya lagu arkahaya. Ninkan wadaadka garhka weyn waa dhoweyd lacag $1,000 oo hebel uu lahaa uu 200 ka goosta, waaba khaa'in weeye, sujuuddu bilaash bay ugu taalla baa lagu dhihi.
Haddii laakiin sababkii la garanayo oo uu caan yahay oo ninkan xoolaha ugu yeelato, waxaa la dhihi asaga ku lahaa hadda ka hor sakiintu xaq u qirto ku dafira, ma xoolihiisii weeye. Wadaadana saasay u kala qaadeen. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay madhabkaasa huwa acdalu alaqwaali wa asaxuha, in la kala qaado xaqa sababkiisu uu daahirka yahay iyo xaqa sababkiisu uu yahay khafiga, si shubhada iyo tuhmada aad oga badbaado. Tan asagu madhabkaana waa jira. Madhab labaad, afraad iyo saddexaadba waa jiraan. Faahfaahin dheeraad ninka u baahan aad buu u sharxay Ibnu Qayim kitaabka Iqaat Lahfaan, Iqaat Lahfaan, mujalladka labaad, 769 baa laga fiirin karaa. Ayib, marka baxdi dheer oo kalea ku jira meeshanoo marka baabkan la maray, qolyaha usuuliyiinta ah waxay u kala ka hadlaan tasarufu imaami rasuuli bilimaamati wاlrisaalati wاlqadaa'i wاlmufti. Afar darajo oo nabigu lahaa yuu kolba mid isticmaalay. Nabigu qaadi buu ahaa dadka kala xukuma, mufti caalim ummadda u fatwoodo xaqa u caddeeya, muballiq can illaahi buu ahaayoo rasuul buu ahaa. Muxuu kaloo ahaa? Madaxweyne muslimiin. Intaasoo jaguu nabigu isku hay alayh isalaatu wasalaam. Marka xukumka nabigu Hinda uu u riday ma qadaa mise waa fatwa la isku haya? Ma qadaa mise waa fatwo? Haddaad tidhahdo waa qade, loogama qiyaas qaadan kara cid kale, lianna qadiyaddu iyo qaduhu waa masala jus'iya oo qaadigu uu fiirinaya mulaabasaadka xaaladaha jira, qiimayn gooni ah, waa jus'iya khaasa. Haddaan dhano xukumku nabigu uu riday lihinda u riday waa maxay? Waa fatwo, waa xukum caama ilaa qiyaami saaca, ummaddo dhanna u yaalla. Idan tasarufu rasuuli bilqadaa'i waalimaamati waalrisaalati waalfatwa waa afar xukumoo kala duwan weeye. Xilli aan xilligan ahayn baan isku dayay inaan bal faahfaahiyaadda, laakiin wakhtiga baa igu dheeraaday. Miyaan gaadhi baabka dhammayn karaa mise xaaladdu ma dhow? Bal halkaan iska istaagna insha Allahu tacala. Bilahi towfiiq.